Haddaan la isku dhimanayn, nafta la isku dhiibayn, sow ma aha dhalanteed. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allahu raxmade eh, ayaa ereyadaasi lahaa. Waqtigan maanta nool nahay, dadka wax jecel ee mucaashiqiinta ah ama dadka isjecel iyo waqtiyadii hore dadka isjecel siday moogtahay bal ahaayeen iyo farqiga u dhexeeya, sheekadan yaran kula wadaagaya. Markaad dhegeysato adigoo caqlaad leedahay, commentiga hoose kusoo qor. Qarnigii labaad ee taariikhda hijriga, yacni 110kii 105tii horraantiisii, ayaa magaalada Basra waaligii waqtigaa haystay, barasaabkii ama governatorihii, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa loogu keenay baa layidhi qasrigiisa nin dhalinyar ah oo qurux badan oo moogtahay dee xoog badan oo fardafuul u eg, yacni mujaahidiintii muslimiinta waqtigaas. Goortii marka loo keenay ayuu wuxuu yidhi markaasi, ninkan dhalinyarta maxaa loo wadaa? Askartii waxay idhahdeen, ninkan waa tuug, wax buu xaday. Ninkii marka waaliga ahaa intuu ninkii dhalinyartii saa u eegay ayuu yidhi, ninkan sifooyinkiisa iyo muuqaalkiisu muuqaal tuug ma aha, wiilkaygii uu iisoo dhawow. Deedna agtiisuu soo fadhiisiyey. Wuxuu ku yidhi, maxaa waxaan lagu eedaynaya, maxay tahay? Wuxuu yidhi marka wiilkii dhalinyartii baa hadlo, waa runtood buu yidhi, waxbaan xaday. Deedna wuxuu yidhi, niyow, aniga naftaydu waxay ii sheegaysaa inaadan wax xadine, armay wuxuun jiraanood iga qarinaysaa aad rabto, waxaad moogtahay inaad ii sheegta aad rabta ay jiraan, dadkan waa inaga wada saareen labadina keliya. Deedna wiilkii baa moogtahay kor u qayliyo, wuxuu yidhi, waali, yacni ma jirto wax moogtahay la qarqariyo, waa xaday, anigaana qaranaya. Marka waaligii halkaa markay marayso, maadaama dee wiilkii uu qirtay, wuxuu yidhi, qabta oo xira. Deedna waa la xiray. Habeenkii baa moogtahay ii soo celiya wuxuu yidhi. Goortuu gurigiisa soo fadhiistay, meeshiisa majliskii, wiilkii buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, yacni aan waa kuu jeedaayo moogtahay dee nin waxa tahay moogtahay fardafuul oo wiil carbeed oo moogtahay waxa tahay, wuxuun ii sheeg buu yidhi, niyow, in adeer waxuun ii sheeg buu yidhi, wiilkaiyo adeerow, yacni waxa weeyaan gacantaadu uma qalanto dee gacan la gooyo, gacantahan arkayo mujaahidada oo moogtahay geesiyadda ah oo saa u quruxda badan leh, wax la gooyo uma qalantay, wax ii sheeg buu yidhi, oo moogtahay anigaa moogtahay berri haddii laysla gaadho xukun baa dhacaya. Niyo wuxuu yidhi, anu waaliyo waa sidii aan maanta kuu sheegay, wax moogtahay xagga iyo xaggaa u dhaafsan ma jirto, hadda kiiska waa ku jiraa, maxaad moogtahay la warwareegaysa? Waa kaas. Waaligii waa xanaaqo, wuxuu yidhi, subaxa xukun baa dhici doone, ee inta aan moogtahay lagu xukumay qaadiga iyo maxkamadda hadday tagto hawsha faraaga way ka baxaysaaye, niyo bal caawa wax ka soo fikiro, wuxuun moogtahay bal hadduu Ilaahay kuu yahay berri aad isku furdaamiso iila ima uu ku yidhi. Eeg, macnaha waa ninkii dhannaayo gobolkaasi ayaa ninkan qiil u raadinaya. Innaga hadda maanta hadday halkaasi tahay, intuuna moogtahay kaasiba gaadhin baan tobanaan beenood isku soo xiri lahayn. Sababta ku kalifaysa marka xagga dambe ka ogaan doonaa. Subaxii baa la gaaray, maxkamaddii baa loo soo fadhiistay, waaligii meeshii buu fadhiyaa, magaaladiina moogtahay waa ogaato ninkii dhalinyartii moogtahay hebel dee moogtahay nin qurux badan oo dhalinyaro moogtahay dee adigoo markaad caqli baad leedahay markaad soo aragtaa aan dhahay ninkan baa waxday weeyaan. Magaalada marka maxkamaddu way iska furnaydoo dadku way wada daawanayeen. Meeshii baa la imitay. Haddiiba moogtahay meeshii lasoo joojiyey wiilkii, wiilkan marka meeshiisii halkiisii uu iska taagan yahayba, isagu moogtahay ismaba dhibayaba qirashadiisii moogtahay hawshii mabuu dheereyn. Wuxuu yidhi, alaabtaas waa xaday, gurigaasi anigaa u dhacay, waa xaday, waa kaas, waana qirsanahay. Waaligii meeshan marka joogaa wuxuu ku weli kamuusan harin ninkii waaligii. Wuxuu leeyahay, adeerow, armaa moogtahay reerka wax shiraaka iyo alaabtooda aad moogtahay waxuuna idinka dhexeeyeenoo macnaha xoolahan aad xadaysa armaad wax ku lahayd, oo dee qofka hadduu xoolaha lahaa wax ku lahaa dee moogtahay tuug toosa ma noqonayo. May buu yidhi, wax marmarsiyo oo dhan buu diiday. Wuxuu yidhi, niyo waa xaday alaabtaasi, anaa xaday, anaa igu caddahay. Halkaa markay joogto waaligii waa xanaaqay. Deedna intuu wiilkii dharbaaxay ayuu moogta yidhi, annaguna maanta hore waxaan ka badbaadinaynaa moogta in dil iyo gacanta in laga gooyo, isagana waaba qiranaya, saasuu kusoo indha adag yahay, qabto gacanta ka gooyo yidhi seefto. Yacni halkaa markii la marayso wiilkii la kaxeeyey ayaa moogtahay oo dadkiina ay dee wada naxeen, khalaas haddii waaligii xukun riday, magaaladiina way daawanaysaa, ayaa xagga dambe moogtahay maxkamadda meeshii lagu maxkamadeynayay gadaasha ayaa waxaa kasoo yeertay gabar haweeney qayliyaysa, joojiyo sugadaas haysaa. Gabadhii haddii la sugay, waxaaba timiday gabadh gashaantiya oo aad u qurux badan oo dhalinyar ah ayaa timiday. Deedna waaligii bay usoo dhawaato, waxay ku tiri, aan wax kuu sheegan doonaya, waxaad ninkan ka raadinayso anigaa kuu sheegay ku tiri, haye ii soo dhawow. Ninkuna waaliguna waa kii moogtahay ninkan marmarsiyo u raadinaya mar walba. Wuxuu yidhi, ii soo dhawow. Gabadhii waa usoo dhawaatay, waxay ku tiri, waali, ma maqlaysaa ninkan bay tiri, waa cashiiqayga, waa is jecelnahay, yacni waxa weeyaan anna waa jeclahay, isna waa jeceliya. Habeen habeenada ka mid a, habeenka lasoo qabanayo, waxa markaasi gabadhan aabaheed iyo walaalaheed baa ninkan soo qabto, waa reerkii guriga uu waaxadayay nimankan moogtahay. Habeenka lasoo qabanayo waxay tiri, intuu u yimid oo xoogay moogtahay isoo moogtahay xiisay ayuu moogtahay guriga dayrka dhexdiisa ama daaradda dhexdeeda cabaar moogtahay ila fadhiya oo ila sheekaysanayay. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan jirkayga ninkaas weligii saa una u taabsan, inaan isguursanana.
Yacni waxa weeyaan wax yar baa nooga dhinaayo, dee hawl baa noo socotay. Haddana isagoo saasay tahay, ninkaas weligay jirkayga saa muusan taabsan. Marka waxay tiri habeenkaa intuu iisoo xiisay ayuu ii yimid, meeshaabaan ku sheekaysanayna. Annagoo marka sidii u sheekaysanayna ayaa halkaa waxaa ka soo baxay aabbaha iyo walaalahay oo moogtahay socda oo isla socda ayaa halkaa ka soo baxo, gurigii bay iridda ka soo galeen. Haddii moogtahay tala waa ku caddaatay, wiilkii meel uu ka bax ma lahe, gurigiina iridday ka soo galeene. Intaan anugu ordo moogtahay daaqadii albaabkii huu soo xiray ayuu jikada galay bay tiri. Jikaduu galay, jikadii albaabkii daaqadii gurigii buu soo xiray, isagiina jikaduu galo, weelkii buu soo urursaday. Saasuu marka tuug isaga dhigay bay tiri, si uu sharaftayda u ilaaliyo oo aan loo odhan gabadhii moogtahay heblaayo ayaa caawa nin guriga la joogay oo la sheekeysanaysay, ayuu moogtahay ninkaasi gacantiisa inuu gooyo uu go'aan ugu qaatay oo sharaftayda uu ilaaliyo. Waxay tiri marka inuu macnaha aniga sharaftayda garaafeer ay gaarto iyo inuu gacantiisa la gooyo, wuxuu doortay in gacantiisa la gooyo. Ninkan weligana tuug ma ah bay tiri. Waa saas. Qaadigii marka hoos ugu sheegaysaa. Qaadigii marka amar buu bixiyey, wuxuu yidhi hawshan dib ha loo dhigo, yani xukunkii dib ha loo dhigo. Abiil baa laga qaatay, racfaan baa la odhan jiray. Deedna hawshii dib baa loo dhigay. Isla maalintiiba wuxuu u yeedhay marka odaygii gabadha dhalay ayuu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, niyow, ninkan gabadhaada sharafteeda si uu u ilaaliyo, dabcanna dee waa ka dhab, xitaa 100 beenood buu sheegi karaa. Nin dhanoo guddoomiyihii dhanaayo gobolkuu leeyahay, war anaa wax kuu farsamaynaya, waxuun dheh. Mar horuu moogtahay bahasha tobanaan u rakibi lahaa, soo ma arag? Deedna wuxuu yidhi niyow, wuxuu odaygii u yeedhay, wuxuu ku yidhi, niyow, ninkan gabadhaada si sharafteeda uu ilaaliyo waxaa u sameeyey eed arkaysay, inaad yaro anaa gabadhaada kaaga doonaya, anaa ninkaasi gabadha u doonaya. Oo dee moogtahay waaligii dhanaaye dowladda moogtahay markaasi Ciraaq, magaalada Ciraaq, gobolka Ciraaq, anaa ninkaasi gabadha u doonaya, igu ixtiraam. Waxii moogtahay carooskiisa ku baxay oo dhanna anaa moogtahay hadda shubaya. Odaygii wuxuu yidhi qabiltu, oo halkiiba ku aqbalay. Deedna ma ogtahay gabadhii wiilkii sidii baa meeshii loogu dhisay. Dadkii weli ma oga. Goortii marka la ogaaday, hadda marka xukunkii waa dhacay oo xukunka ninkii wixii ku kalifayay waa la ogaaday moogta, xukunkii gacan goyntii wixii waa la laalay. Goortii marka la ogaaday inuu wiilkii gabadhii guursaday oo hawshii ay saa u dhacday oo ninkaasi gabadhaa sharafteeda si uu u ilaaliyo uu ma ogtahay go'aan ku qaatay in gacanta laga gooyo isaga, intii la odhan lahaa gabadha ma ogtahay wiil baa la fadhiyey. Goortii intaa magaaladii ay ogaatay baa waxaa dhacday oo weliba la ogaaday dee inuu waaligiina gabadhii wiilkii u doonay, ayaa waxaa dhacday baa la yidhi magaaladii Basro oo dhan ayay sheekadii ku faaftay. Deedna magaaladii oo dhan baa caroos iska dhigatay. Magaaladii dhannayd ee Basra ayaaba caroos, yacni waxa weeyaan dadkiibaa ma ogtahay xalwad iyo alaab intay macmacaan iyo wax isku qaybiyo, carooskiibaa magaaladii oo dhan baaba iska caroos dhigatay. Carooska wiilkaas ayaaba ma ogtahay magaaladii oo dhan, masaajidii, suuqyadii, ma ogtahay sheekadiisibaa shaacbaxday oo ma ogtahay magaaladii dhan baa iska caroos noqotay oo caraf lagu. Marka wiilkii sidaasuu ma ogtahay horta Ilaahay u badbaadiyey, gabadhiisiina uu helay. Marka haddii maanta dadkeena waqtigan maanta nool, yani haddi waxba laga yaabaaba in moogtahay gabadh iyo wiil isla haasaawaya meel fadhiya haddii la arkay inaysan wax badan ba ahayn, gabadh gurigooga hor fadhiyo wiil la fadhiyo inaysan dadka mararka qaarkood wax badan ba u noqon ayaa mararka qaarkood laga yaabaa in meel fogay tagtana de waaba xaalad kaba sii daran. Haddiiba laakiin aan ka soo qaadno waqtigan maanta la joogo oo aanu nidhaahno waqtigii maanta waa isbedelay, wacyigii waa isbedelay, waqtigii hore lama joogo, haddii aanu nidhaahno maanta maxaa dhaca? Dee waxaa dhaca dad isjeceloo moogtahay jacaylkii durba yacni isku bedelayo. Waxyaabaha maanta dee aanu wacyiga kala socno social media waxaas, laba isjeclaayo moogtahay beri intay kala boodaan wax alla wixii asraar iyo sira ay iska hayeen saa usoo faqaya oo hadduu Ilaahay ku ron yahay ayaa la arkaya. Marka waa meesha markaasi abwaanku ka leeyahay, yacni haddaan moogtahay laysku dhimanayo nafta laysku dhimeen soo maaha dhalanteed. Waxaad ma odhanaysaa maanta dadka isjecel 90%, yani waxa weyn jecel reer magaalku wuxuu waa iska dhalanteed. Yani ninkaasi inuu gabadhaasi sharafteeda ilaaliyo, oo sharafta marka la ilaalinayo waa in la yidhaahdo gabadh baa la fadhiyo, nin baa la fadhiyo la hasaawaya, intaa inuu ilaaliyo ayuu go'aan ku qaatay inuu moogtahay gacantiisa gooyo. Sidoo kale dee beentana waa ku jirtaa oo beenuhu sheegi karaya, laakiin beentu way kasii xag jirtaa in moogtahay qofku uu sinaysanaya la yidhahdo inuu been sheegaya la yidhahdaa ka daran. Waqtiguna de waqtigii wuxuu ahaa dadkii moogtahay wan wanaagsanaaye. Si walba ahaatee, adu bal hadda maxay kula tahay maanta inta la kala fogaaday, yani waqtigaasi hore? Dabcan Soomaaliduna saasay ahayd. Qisooyinka Soomaalida, sheekada suugaanta Soomaalida haddii lasoo baaro iyo qisooyinka Soomaalida haddii lasoo baaro, kuwa badanoo noocaas oo kasii daran ayaa inta badan laga helaya. Laakiin dhibtana hasanaga waxayni moogta wax qoran oo meel ku diiwaan gashan ma hadday qoran yihiinna way adag tahay sida lagu soo helaa inaad baadh waqti badan dee baadho mooyaane. Si walba ahaatee, commentiga bal nagula wadaag. Kaley waa laga yaabaa maalin inay kusoo martay wax moogtahay xaalad noocaas oo kale ah.
Dhalinyartooda waan isfahmaynaa moogta. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka xigeentan ku kulmi doona. Asalaamu calaykum.